Igu yaabka badneed waxaa ka mid ah hay-ad 18 sano dal ka shaqaynaysa oo gabar Jarmala ay madax ka eedo intelligencia oo dowladaha kale ay ka qaataan xogta intelligenciga ayaa waxaan aragnaa waddanka ayadoo ka shaqaynaysa. Hay-addii waan baarnay, waxay ka shaqaynaya inaysan sharci ahayn noo soo baxday, ilaa ay heer madaxweyneyaasheena ay report ay ka qoraan. Hay-addii marka waxay ku leedahay Soomaali badanaa u shaqaysa oo lug baabuur maanta haddii qaraxda waa loo soo qoraa, laba beel haddii isdagaalantaan waa loo soo qoraa. Adiga reportkii guud ee dalka oo hay-adihii waddaniga ahaa loogu talagalay ayay maaragtaa ka shaqaysataa, dowladay ka gadataa, institutions kale ka gadataa. Meesha maalinkii dambaan marka u tagnay saraakiil, waa helna xogteeda, dukumiinti badanaan daabacnay oo ay ka qoreen Soomaalida iyo madaxweyneyaasha iyo xafiiskii madaxweyne xataa ay ka qorayaan. Saraakiilaan u diray, waxaan dhahnay qofkaa u taga, soo waraysta sharciyadda ay ku shaqayso. Waddankan waa ka shaqaysaa, yes. Dadkaas hadday kugu shaqeeyaan, yes. Waxaan rabnaa sharciyadda aad ku shaqayso, wasaaradda amniga iyo wasaaradda gudaha, waxa aad ka shaqa, dukumentiga iyo registrationka aad haysato waa rabnaa. Maalinka markii loo tegey Hotel Peace la yidhaha bay deganeed. Saraakiisha markay u tagtay waxaa la yidhi waa lagu joogaa Soomaali. Waxay moodaba dadka xogta u hayay, xogta u waday. Markii loo tegay waxaa la yidhaahay baasaboorkan adiga ma tahaa? Qofkan adiga ma tahaa? Waxaan rabnaa hay-adda waxa aad ka shaqayso. Annaga waxaan nahay saas, waxa aad ka shaqayso baan u baahannaha sharciyadooda. Islaantii dee waxay rumayso weysaba in dad Soomaaliyeed inta u yimaadaan waxa aad ka shaqaynayso, waxa sharciyadda aad u haysato noo sheeg. Intaa kuma sinana waa hadashay, dukumiinti waxay soo daabaceen 2 sano wixii report ay dalka ka qoraysaa lasoo daabacay. Waxaan report adiga sooma qorin? Haa. Maxaa u qortay? Yaad markaad waxaan report qoray, ma hay-ad dowladeed baa tahay oo Soomaaliya? Ma dowlad kalaad ku soo diratayoo ogolaashaad ka haystaa Soomaaliya? De waxa aad ka shaqaynaysaa madaxweyneyaal iyo xaasaskoodii baad wax ka qoraysaan iyo waa wixii ugu dambeeya waay. Gabadhii waxaan dhahnay, xeer ilaalintaan la hadalnay, waxaan dhahnay qofkaas waayo, dukumentigaasaan haynaa, booliiskaa idiin keeni doona, u yeera. Xeer ilaalintii baa u yeertay. Wasiirkayga amnigaan iskula dhacnay. Waxaa wasiirka amniga meeshaan Nairobi loogu yimid, taliyahaaga nabad sugidda waxaa waaye saas waaye. Wasiirka amniga isoo waxaa wasiir, waxaana waa arrin oo amni, for security issue ah, marka intaad ka imaanayso xeer ilaalintaan hawsha. Maya, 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 hawshaas macnaha adiga marka waxaad dareemaysaa marka wasiirka amniga yaa pressure ku haya, dad kaloo ajaaniba, ajaanib toos xafiiskayga. Soomaaliya ma gaarin inay sidaa u dhaqanto. Haddaanan hadda gaarin in aan dadka sida khaldan nooga shaqaysanayo oo missions ka shaqaynayo oo aan waxaan ku tuhmayna hay-addaas inay mararka qaar ka shaqayso. Waxay soo tababartaa dad, waxay kusoo tababarayaan miinada iyo miinooyinka sida loo sameeyo, magaaladii kusoo daynaya. Markii aan baarnay main action aan ku dacweynay, main actionkii markaan sii baarnay, hay-addan inay ka dambaysaan ogaan. Waxaan ku idhi dee dalkii aan taliyihii nabad sugidda ka ahay amnigiisi oo xogtii xafiisyadii dowladda la jaasuusayo oo magaaladii qaraxeeda laga shaqaynayo, haddii aan lala xisaabtami karin qof oo xeer ilaalinteena aysan wax ka weydiin karin, meeshaas dagaal weyna iga soo wajahay in wasiirkayga iyo dee wixii kaloo ajaanib ahaa iyo anigana la leeyahay Soomaaliya waryaa nin dhallinyaraha tahay, Soomaaliya meel aysan gaarin baad u wadaa. War meeshaan u wadaaba saxaan ku dhahay, meeshaan u wado Soomaaliya inay meeshaas gaarto ayaan rabaa, waana aaminsan aniga. Marka dagaalo badan waaye maalin marka adiga dee dagaalo badan oo aan dowlad siyaasadeed ka turjumayna, qofka markaas meesha jooga oo waddankii yaraysanayo waxay cadaway u arkayaan, maxaa yeelay beer ay ku jireen ayaad ka bixineen waxyaaba badanaa marka soo.
Waxaan xasuustaa taliyaha, taliya markaas jooga, taliya Bashiir Goobe buu ahaa, saraakiishii, madaxweynihii Xasan Sheekh baa lawa madaxweyne ahay, Cabdikariin Guuleedaa wasiir ahay. Waxaan xasuustaa waxyaaba oo aad uga bedelan waxyaabaha hay-adu ku shaqeeyaan aan ku shaqaynayn. Wax kalena maahana, go'aankaa waxaa qaadanayay qof kaa awood badan, waxaana aan ehel u lahayn.
Idiin soo gudbin doonaa waraysi gaara oo dhinacyo badan taabanaya oon la yeelan doono taliyo ku-xigeenkii hore ee nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliya, mudane Cabdisalaan Guuleed. Qodobo dhowr ah ayaan wax ka weydiin doonaa xaaladda guud ee dalka, xaaladaha kala guurka, amniga waayahay.
Aniga hayadda nabad sugidda markaan ka shaqaynayay, waxaan xasuustaa waxyaaba oo aad uga bedelan waxyaabaha hay-adu ku shaqeeyaan aan ku shaqaynayn.
Wax kalena maahana, go'aankaa waxaa qaadanayay qof kaa awood badan, waxaana aan ehel u lahayn. Soomada garan. Wax tan hadda aan kuu sheegayo wax ka muhiim markaan kule waan u bandhignay, wax ka muhiimsanaan soo bandhignay, wax ka fudud, wax lagu badbaadi karo. Laakiin madaxweynuhu ama wasiirka amnigu ama taliyaha amniga kaa sarreeya muhiim uma aha waxaas, dan weyn kama galaan. Waxaan xasuustaa intaan anigu joogay hay'adda dhaqan la yidhaahdo anniversary, sanad guuradii hay'adda nabad sugidda wax la yidhaha la sameeyey. Dee waa ceeb waana qalad in hay'adda nabad sugiddu ay sanad guuro samaysato, ay soo bandhigto askarteedii iyo saraakiisheedii. Waxaan xasuustaa taliye markaas jooga, taliya Bashiir Goobe buu ahaa. Wuxuu maadaama uu booliiska ka yimid, marka wuxuu dee dareemayey in lasoo bandhigo qaab minan maaragtay un la muujiyo awooddaada iyo maaragtay farsamadaada. Maalin marka waxaan xasuustaa lasoo bandhigay hay'adoo dhan, waxaa la keenay bajaajyo, halkaa lasoo safay. De waxaan kuu sheegaya dowladda Soomaaliya waxay ka fahamka ee nabad sugid ka aaminsan tahay. Waxaa la keenay gaari gacano, caasiyaal baa lasoo safay, waa lasoo display gareeyey. Markaas idaacadihii baa la keenay, saraakiishii, madaxweynihii Xasan Sheekh baa la madaxweynaha, Cabdikariim Guuleedaa wasiirahay, waa la isugu waco, safaa lasoo geliyo, waa kuwa meeshaan beel weyn oo de hay'adda gudaheeda. Markaasaa la yidhi waxaanu diyaarinay gaadiidkaas, mujeedid calan buu hoos ku leeyahay, mujeeda waa la garanaya, waa lasii sheegay, waxaa lagu garanayaa calaamadaasay leeyihin, waa lagu qabtay taxigaas annagaa iskale. Waxaan la rabaa in suuqa loo diro, qof shacab uu qaato oo dee al-shabaabkii soo tiftufo. Soomada garan. Waxaas ka daran markii la gaaray, maadaama dee ay faanka jecel yihiin madaxda Soomaalidu, markii la gaaray baa waxaa la yidhi hebel hebel abaalmarinaa la dhiibaya. Shabaab uu eber ka dhigay, cadowga ayuu laayay. De wiilkan aad abaalmarinta ku siina National TV-ga hortiisa, hooyadiis jaamacadna wuu u dhigtaa, wasaaradda caafimaadkana wuu ka shaqeeyaa ama waxbarasha, maba ogaba inuu nabad sugid yahay. Soomada garan. Waxaan xasuustaa wiil lagu qasbay inuu maalintaa shahaado qaato, lagu qasbay inuu xafladda ka soo qayb galo. Wuxuu ugu yidhi waxaan dhintay markii magacayga lay wacay, markaas baan dhintay. Maalin dhexaan arkay wiilka weli wuu nool yahay. Wuxuu ugu yidhi 10 jeer ayaan khatar galay, in 10 jeer ka intaasoo jeerna xabadaa la igu dhiftay, waan dhima waayay. Hadalku ugu yidhi marka waxay ahayd hooyaday waxay og tahay inaan iskool dhigto, jaamacad dhigto, wasaaradda caafimaadkana ka shaqeeyo. Hadday maanta iiga jeeda meeshaan u dhan gurigeesaan ugu noqonahaa. Waxaan u soo joogay, xog baan helnay, anigoo taliye amniyahoo taliye baan xog helnay. Waxaa naloo keenay liis nimanka shabaabka nala shaqaynaya. Waxay noo keeneen shabaab, waxay dhaheen liiskan oo dowladda ka mid ah way nala shaqeeyaan, ogaada. Waa dad magacii iyo qabiilkii iyo meeshuu ka shaqeeyay iyo mas'uuliyaddii baa ku qoran. Waxaan xasuustaa waxaan idhi war dadkan aanu ka howlgalno, waaba waa Cali Maxamed, ha waa la yaqaana, aan ka howlgalno. De waa dad la yaqaano, dee farmashiga Cali Maxamed ama farmashiga Xabiibe camal loo yaqaano. Soomada garan. Waxaa laygu yidhi ninkii aan hawsha ula tego markaas iiga habboonay wuxuu ugu yidhi war heedhe, shabaabku khidaday isticmaalayaan waxay tahay dadkay isha ka marmara waayeen bay doonayaan inay nagu diraan. Marka waan fahamsannahay maaragtay qorshahooda iyo istaraatiijiyadoode, ka yeeli mayno. Warqaddii wuu iska tuuro. War haddii aanu hubin, aan hubin barta dabagal ku samayno. Ninka nala shaqeeyo lacag baan ku siinaa inuu xogta noo soo gudbiyo shabaabka dhinacooda, soo maa? Waana nin shabaaba, aanu ka daba tagno arrintan. Iska dhaaf, iska dhaaf, waxaa noogu muhiimsanaa jire. Anugu dee anugu kama shaki karo dee wixii wasiirkii iyo taliyihii iyo ma aqaana isaaqaa baan uga shakiyey, laakiin waxaan is leeyahay waa faham darro. Waxaa dhacda marka maalin maalmaha ka mid a baarlamaankii baa shirayay, baarlamaankii oo shir haysta baa laygu yidhi adigaa mas'uulka ah baarlamaanka, baarlamaanku adigaa mas'uulka ah oo amniga baarlamaanka mas'uulka. Markaas ka horna baarlamaan dhowr jeeraa la galay, marka waa break fiicanaa la kala qaatay oo layskuma imaanay. Waxaan ku qasbanaa marka inaan meel kasta farta geliyo si aan u sugo ammaankaas baarlamaanku inuu qabsoomo maalintaas. Ciidamaa la isiiyey, waxaa la yidhi adaa mas'uulka ah. Meesha meelaha ugu muhiimsan ee baarlamaanka laga soo gelayo, liiskii nala siiyey Nin kamid aha ku jiro taliya ka ah, waaba taliya ka ah liisaska meel ka mid a ganjeeladii geedadka baarlamaanka laga soo galo, liiskii nala siiyey nin kamid aha ku jira. Waxaan la hadlay ninkii taliyaha, waxaan ku yiri, "Wareedhe, anugu ma sheegin sida waxyiin aan ku noon, iga bedel ciidankan, iga bedel." Maxaa dhacay? Yiri, "Iga bedelan ku dhawa, amar, iga bedel." Waaya dee galabtii baan ku iriyo, shirku berri buu dhacaya. Habeenkii baan kusoo laabtay, weli waa joogaa. Wasiirkii baan wacay amniga, waxaan ku idhi, "Ciidankaas iga bedel." Wasiirkuna xogta wuu hayay. "Iga bedel ciidankaas meesha jooga." Waayahu buu yidhi. Subaxii baan imid, way joogaa. Ilaa markii dambe anugu tu u imid, anoon dee madax uma ahayn, tu u imid aan ku yidhaha, "Listen, adiga iyo ciidankaadu baxa, waa shaqada waa laynka joojiyey ilaa aan howl ilaa 4 saacood soo socoto, xaafadiina aada." Oon ciidan kale meeshay keensaday. Haddii khatarta intaas la eg iyo dhexgalka intaas la eg ee Al-Shabaab nagu dhex leeyihiin, go'aan qaadashaduna ay sidaas uga adag tahay madaxdeennii, maxaad ka sugaysaa waxa kale ee intaas ka fudud?